Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca waqooyiga Itoobiya, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ayaynu eegi doonaa iyo meelaha la marayo. Heshiisyo hordhaca ayaa lagu wadaa in laga soo saaro ama laga gaaro wadahadalkii ka socday wadanka Koonfur Afrika. Geesta kale waxaynu eegi doonaa dagaaladii oo weli ka socda waqooyiga wadankaasi ayaynu iyadana bal dul istaagi doonaa. Taariikhdu waa 2da bisha Novembar ee sanada 2022-ka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barre Ilkacas. Barre Ilkacas, u dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, dhawaa.
Waay.
Daawadayaasha salaameyn.
Ilkacas, bal waxaad ka warantaa hadda waqooyiga wadahadallada waa u iman doonaa oo rajo fiican laga sheegayo, inkastoo dagaaladii weli socdaan. Xagee xagga dagaalada lakala maraya?
Nuur, waa mahadsantahay mar kale. Waqooyi Itoobiya dagaalku weli wuu socdaa. Inkastoo aysan jirin wax horumar ah oo dhinacyadu ay sameynayaan, haddana koonfurta gobolkan Tigrayga, waqooyiga Itoobiya iyo qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi iyo deegaano kale oo dhaca dhankan xadka Eritrea iyo maaragtay gobolkan Tigrayga iyo dagaaladu ka socdaan. Haddii aan fiirino xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga Itoobiya, dagaalada u dhexeeya ciidamada huwantaha iyo xoogga Tigrayga ayaa waxaa laleeyahay waxay ka socdaan wadada dheer ee magaalada Cadwa ilaa nawaaxiga magaalada Shire oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya. Dhinacan koonfurtana dagaalo ayaa ka socda oo si gaara weliba magaalo lagu magacaabo Maswiid ayay nawaaxigeeda ama agagaarkeeda ayay ka socdaan oo dhinacyadu ku dagaalamayaan. Dhinaca Salambesa iyadana oo ah meelaha inta badan ay sida toosa iskugu hardiyaan ciidankan Tigrayga iyo kuwa Eritrea, iyadana dagaalaha ka socda oo u dhexeeya ciidankan Tigrayga iyo kuwan Eritrea oo maaragtay goobahaasi ku dagaalamaya. Wax guulaha oo maalmahan ay kala gaareen dhinacyadu ma jirto. Sidoo kale ma jirto wax guulaha oo dhinacna uu sheegtay, hadday noqoto TPLF iyo haddii ay noqoto dhankan ciidamadan huwanta ah, midkeedna ma jiro wax warbixina iyo wax xog ah oo ku aadan wax guulaha oo ay ka gaareen iyo wax dhul ah oo ay kala qabsadeen ama ay ku kala qabsadeen dagaaladan ugu dambeeyay ee dhulkaasi ka socda. Marka maalmihii ugu dambeeyay waxay moodaa dagaaladu in ay dhinacyadu dagaalamayeen, laakiin uusan jirin hal dhinac oo ka mid ah dhinacyadan dagaalamaya oo wax horumara ka sameeyay dagaalka ka hor. Laakiin waxaa jiray oo daawadayaashan aan la wadaagnay in ciidamadan huwantaha ay horumaro ka sameynayeen dhanka dagaalka, islamarkaana ay dhul ka qabsanayeen kooxdan TPLF. Marka dagaaladu weli waa soodii, way socdaan, dhinacyaduna waa dagaalamayaan. Ciidanka huwantaha horumaradii baaxadda lahaa muddooyinka u dambeeyay ay sameynayeen waxay moodaa hadda inuusan jirin oo sidii uusan ahayn, laakiin dagaaladu weli way ka socdaan waqooyiga Itoobiya, dhinacyaduna weli dhinac walba waxaa weeye ee awooddiisu isticmaalaya waa dagaalamayaan.
Waa hagaag. Markaan ka imaano dhinaca dagaalka, bal dhinaca Koonfur Afrika haddaynu aadno, wadahadal baa in muddo aba halkaas ka socday oo Midowga Africa ay dhexdhexaadinayeen iyo ergooyin Midowga Africa ka tirsan ay dhexdhexaadinayeen labada dhinac ee ku dagaalamaya waqooyiga. Xoogaa soo baxaya in ifafaalo heshiis hordhaca laga yaabo in maaragtay galabta uu soo baxo.
Aad iyo aad.
Maxaynu ka haynaa dhinacaas iyo xogaha la xiriira?
Horta waa sax, wadahadalladaasi Isniinta darsoo dhaafay taadii kale ayay ahayd xilligii wufuudda labada dhinac ay meesha soo tageen. Wadahadalku inuu bilowdo uu qorsho u ahaa. 22-kii bish hadda aynu soo dhaafnay ayuu wadahadalku bilowday ama ay wufuudda xaggaas isugu tageen, qorshuhuna ahaa in halkaas uu uga furmo wadahadal lagu xalinayo colaadda waqooyiga Itoobiya ee hadda labada sano madaxa la gashay. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa aada u yaraa macluumaad faahfaahsan iyo xog iyo warbixino iyo warar ku aadan bal habka uu wax u socdo ama haddii ay jiraan wax horumaro ah iyo qodobada laysku mari leeyahay. Laakiin qiyaasta mar walba la haysto waxay ahayd in dhinacyadu ay dhinac walba uu shuruudo iyo qodobo adag oo uu gooniyaha uu wato, madaxdii isaga ka dambeysay soo dirtayna dabcan ay la soo xireen oo ay la hadlayaan oo ay leeyihiin halkaas ku adkayso oo halkaas yaan laga dhaqaajinin. Maraykankana iyo Midowga Afrikana ay ku caadinayaan dhinacyadan sidii ay horumar ay looga sameyn lahaa hadalka, isla markaana wuxuun la isugu afgaran lahaa. Kulankan kulankii ugu horreeyay waay, laakiin ay si foolka fool ah inta la ogyahay oo maaragtay rasmi ah ay Ay isugu yimaadaan dhinacyada waqooyiga Itoobiya ku dagaalamaya, gaar ahaan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF.
isugu yimaadaan. Dhinaca dowladda yaa matalaya?
Dhinacan dowladda sida markii hore aan ogeyn ilaa 7 xubnood baa la sheegay, kuwan kalena 7 xubnood baa la sheegay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu hogaaminay dhanka dowladda.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka hogaaminaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina hadda waxaan ku arkayeyba Addis Ababa shir ah, sawirro lasoo dhigay aan ku arkayay, laakiin adigu Ridwaan Xuseen iyo adigu koox mas-uuliyiin ay dowladdu u dirtay oo Ridwaan oo ah la taliyaha ra'iisul wasaaraha dhanka amniga. Xaggan TPLF-na dee Getachew Reda iyo koox kale oo la socotay ayaa joogtay. Getachew waa dagaalamayaayo, nimanku dadka dowladda wayba ka ateen dheer yihiin. Getachew isagoo soo Afrika joogayo halkaas Twitter wax kusoo qoraya oo ka hadlaya dagaalka oo meel heblaayana lagama qabsanin iyo dagaalku wuu socdaa iyo dowladdu eeday u jeedinaya waxa weeye in dad rayid ah ay laysay. Marka halkaas waxa weeye isagu madaafiicdiisa uu ka tooraya oo wixiisa ka wadaa.
Dagaalka hagaya.
Nimankan xagga dowladda matalaya xagga joogana wax war ah oo kasoo baxaya oo dagaalka iyo halka uu wax maraya ku aadan ma jirto. Marka Isniintii uu bilowday, Isniintii waxa weeye ku xigtay oo waxa weeye daraad ahayd baa lagu waday in ugu yaraan is-afgarad la gaaro oo bal wax laga soo saaro maaragtay wadahadallada labada dhinac u socday, laakiin mayn dhicin. Maalmo dheeri ha loogu daray oo maaragtay lagu soo la isugu soo dhowaanayo, islamarkaana la doonayo in wadahadalkan horumar looga sameeyo. Marka Maraykanka iyo Midowga Afrika iyo cadaadis saaray dhinacyadan sidii bal wuxuun inta iyadoon la kala tegin loogu heshiin lahaa oo waxa weeye wuxuun maarata laisugu afgaran lahaa. Hadda marka wararka naga soo gaaray dhanka Koonfur Afrika waxay sheegayaan in waxoogaa maarata isu soo dhowaanshaha uu jiro oo la rajeynayo galabta ilaa berri ilaa caawa, galabta ilaa caawa ilaa berri in bal lasoo saaro qodobo hordhac u ah heshiiska oo ku aadan xaaladda dagaalka, oo dee kow ay ka tahay dabcan dagaalka in la joojiyo waqooyiga Itoobiya ka socda. Marka warar aan ka helayno dhankaasi Koonfur Afrika wadahadallada ka socda waxay sheegayaan in ay heshiis hordhaca ay gaadheen oo ku salaysan ilaa adu saddex qodob, laakiin wadahadallo way socon doonaan oo ma istaagayaan, maadaama waxa weeye wax badan la isku hayo. Qodobadanna waa qodobo hordhac ah oo maaragtay heshiiska hordhac u noqon doona. Kadibna marka kuwaas lasoo saaro wadahadalladu way sii socon doonaan oo heshiis rasmi ah in la gaaro ayaa lagu caadinaya dhinacyadan. Qodobada saddexda hadda ee aan helnay weli dabcan kama soo bixin iyaga dhankooda, weli laguma dhawaaqin, laakiin waa hordhac aan helnay. Waxay sheegayaan qodob koobaad inuu yahay in xabadda la joojiyo si shuruud la'aan oo dagaalka maarata la joojiyo. Qodobka labaadna waxaa weeye in ciidamada Eritrea meesha ay ka baxaan, oo qodob aad u adag ah, ma naqaana si ay ku aqbali doonaan dowladda Itoobiya iyo Eritrea, iyo in la furo dhammaan jihooyinka laga soo galo gargaar si gargaar loo gaarsiiyo gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, oo in muddo ahba kooxdan TPLF ay dalbanaysay, reer galbeedka iyo hay'ado badan iyo ururo caalami ahna ay u ololeynayeen.
Macnaha waxa ugu muhiimsan waa marinkaasi Humera in la furo ee Suudaan.
Jihooyinka ugu muhiimsan ee maaragtay loo
Lenjaa kale waxa uga imanaya ma jiro.
Ugu muhiimsan ee gobolkan waxaa looga geyn lahaa ama gargaar laga gaarsiin lahaa in la furo ayaa laleeyahay. Marka hadda saddexdan qodob markaa fiirsana, laba qodob TPLF baa iskale iyaga.
Oy dan u yihiin.
Oo dan u yihiin. Waa gargaarka iyo in ciidanka Eritrea ay baxaan.
Haye, macnaha TPLF baa ku guuleysan karta labadaas.
Ka kalena dowladda iyo TPLF u dhexeeya waa xabajoojin, laba wadan buu yahay. Marka dowladdu wax micno iyo wax faa'iido meesha hadda ugu jira oo aan ka ahayn xabajoojinta ma jiro, sababtoo TPLF laba qodob iyaga gaar bay u yihiin, midna dowladda kula dhigan tahay oo waxbajoojinta xagga dowladda, laakiin waxaan xabajoojinta ahayn oo iyaga gaar u ah
ama ay dan badan ugu jirto.
Ha, ma jiro. Laakiin weli waa hordhac, macnaha weli ma soo bixin warmurtiyeed, inkastoo la filayo in saacadaha soo socda ilaa berri lagu wado in maaragtay wuxuun ka soo baxo, laakiin waa qodobo hordhac oo laleeyahay isku is-afgarad Waa jira oo ay dhinacyadu maaragtay isla meel dhigeen.
yaa jira.
Waana hadda markaad fiiriso un TPLF unbay arrintan ama qodobadan ay dan u yihiin, xagga dowladda wax dan ugu jirta Ma jirto.
Ma jiro.
Ra'iisul wasaarena maalin weyta aad buu u qeylinayo, wuxuu lahaa faragelin baa lagu hayaa wadahadallada. Maraykanka ayaana inta badan cadaadis saaraya dhinacyadan si wadahadalkan guul uu ugu dhammaado oo maaragtay waxa weeye nabad lagu dabaala.
iyagaa fashilaya macnaha.
Marka macnaha Abiy wuxuu arkaa Maraykanku inuusan daacad ka ahayn arrinta oo u xaqlinaya kooxda TPLF.
Way Waa hagaag, waa mahadsan tahay Ilka Casow. Ugu dambeyn, xogaha qaar oo aan helayna waxay leeyihiin Obasanjo oo ergeyga Midowga Afrika u qaabilsanaa ahaa arrimahan waxaa laga yaabaa inuu shir jiraad galabta qabto. Ma qodobadan hordhaca ah iyo wixii kale markaasi laga yaabo inay ku heshiiyeen labada dhinac ayaa suuragal inuu ka hadlo?
Horta Obasanjo Waxa uu in muddo ahaba uu ka shaqaynayay sidii labadan dhinac laisugu keeni lahaa. Odaygu waa dadaalay. Addis Ababana iyo Maqalo in muddo ahaba ka dhexeeyo, kolba meel uu tegayay. Waa nin da'oho, nin hadda howlahan oo kale ka bixi kara maahan. Laakiin Midowga Afrika adigu ku maaragtay ku maamuusay oo u arkayay inuu yahay nin oday aha, waaye arag aha, siyaasi ah, oday dhaqameed aha, khabiir ah, hawshan loo dirayna si dhexdhexaada u geli kara, labada dhinacna midkoodna uusan u arki karin inuu dhinac gooniya u xaqlinayo, isla markaana hawshan haddii uu galo dhinacyaduna xitaa ay ku ixtiraami karaan odaytinimadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo da'diisa hawshan, oo ay codsigiisa iyo maaragtay wixiisa ay iyo dalabkiisa in ay dhegeysanayaan. In badan buu isku dhabarjabiyey oo hawshan uu aada ugu dadaalay, laakiin adigu waxba kama sanaa socdaanin oo intii uu kolba dhinac uu la kulmayey rajo unbaa la muujinayay, laakiin ma jirin meel uu ku guuleystay oo dhinacyadii la isugu keenay. Laakiin dadka qaar waxay arkaan uun hadda kulankaad South Africa ka dhacay dadaaladii uu muddo soo waday inay qayb ka yihiin oo dhinacyadan loogu kala dabqaadayay oo la doonayay in lagu heshiisiiyo. Marka odaygu hadda maalmahan xitaa dabajoogka muun joogin Shirka muun joogin.
shirka.
DRC ama maaragtay wadankan dimuqraadiga ee Congo ayuu joogaa layidhi, weli halkaas ku sugan yahay layidhi.
Congo.
Wuuna hadlayaa baa layidhi, arrimahan buu ka hadlayaa. Marka dabcan wuxuu warmurtiyeed ka soo saarayaa oo maaragtay ka hadli doonaa bal wadahadalladan iyo Meeshay marayaan iyo wax horumaraya laga sameeyey iyo caqabadaha jira iyo rajadu iyo ifafaalaha waxa uu yahay.
meeshay marayaan.
Marka waan ogaan doonaa kolley, laakiin arrimahan buu ka hadli doonaa. Kolleyba si gaar ahaa wadahadalladan buu diiradda soo saari doonaa, dadaaladii muddada dheer uu soo waday iyo caqabadihii maaragtay soo wajahay iyo halka ay wax u socdaan iyo waxa la rajeynaya, waxyaabahaas baa la rabaa, yaa laga yaabaa inuu maaragtay inta badan uu diiradda ku saaro. Marka waan ogaan doonaa haddii ay baawadal ogolaado.
Aad buu mahadsan yahay Ilka Casi. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.